Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Waa 11-ka bisha sideedaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn ee aan idiin hayo waxaa ka mid a: waa kuwa dowladaha Carabta ee laga codsanaya inay difaacaan Israa'iil haddii uu weerar ku yimaado, ama haddii uu weerar kaga yimaado dhinacaas iyo Iiraan? Dowladahaasi maxay ka yiraahdeen? Israa'iil waxaa lagu soo waramayaa inay xaalad cadaaba ku nooshahay, weerar aan la ogeyn xilliga uu dhacayo ayay ka cabsanaysaa. Sidoo kale waxaan idin hayaa qaar ka mid a saraakiisha hore ee Muusaadka iyo saraakiisha ciidamada oo hadda isla qiraya in Sinwaar uu sidii hore ka xoog badan yahay, waana fariin ka timid mid ka mid a saraakiisha ciidanka Israa'iiliyiinta. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabo qodobka koowaade. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in qaar ka mida wadamada Carabta laga codsaday inay difaacaan Israa'iil haddii uu weerar uga yimaado dhinacaasi Iiraan. Wargeysada caalamka ayaa waxay sheegayaan in Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan in wadamada Carabta qaarkood ay ka dalbanayaan in Israa'iil la difaaco, islamarkaana gantaalada ka imaanaya dhinacaasi iyo Iiraan laga difaaco, oo inta aysan soo gudbin wadamadoodaba laga sii difaaco. Qaar ka mida wadamadaasi ayaa sheegay in dhulkooda uusan noqon karin goob lagu kor dagaalamo. Boqorka wadankaasi Urdun, Boqor Cabdalla bin Xuseen, ayaa waxa uu maanta saxaafadda u sheegay in wadankiisa uusan noqon karin wadan lagu kor dagaalamo, sidaa daraaddeedna uu ugu baaqayo Israa'iiliyiinta iyo Iiraaniyiintaba in ay xaaladda dejiyaan. Bishii Abriil ee sanadkan aynu ku jirno, markii Israa'iil ay burburisay qunsuliyadii ay Iiraan ku lahayd magaalada Dimishiq ee wadankaasi Suuriya, Iiraaniyiintu falcelin ayay sameeyeen, waxaana la sheegay qaar ka mida gantaaladii ay Iiraaniyiinta soo tuureen oo soo dulmaraya hawada wadankaasi Urdun in halkaasi lagu burburiyey, waa sida ay sheegtay dowladda wadankaasi Urdune. Arrintaasi waxay ka caraysiisay Iiraaniyiinta, waxayna taageero u samaysay Israa'iiliyiinta. Iiraan waxay sheegtay mar kale haddii Urdun ay sidaasi samayso inay tallaabo ka qaadi doonto ayada oo Israa'iil ay la mid noqon doonto. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Urdun ayaa waxa uu tegay magaalada Tahraan wixii ka dambeeyey markii la dilay madaxii ururka Xamaas xafiiska siyaasadda, ninka lagu magacaabay Ismaaciil Haniya, kaasoo 31-dii bishii aynu kasoo gudubnay subaxii hore Arbacada lagu dilay magaalada Tahraan ee wadankaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu kala hadlay Iiraaniyiintu inay xaaladda dejiyaan, wadankiisana uusan noqon karin goob ama saaxa lagu dagaalamo, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in xal kale la keeno. Wadamo kale oo Carabeed ayaa ayagana waxaa laga dalbaday inay Israa'iil difaacaan. Waxaa jira heshiis wadamada Carabta qaarkood dhex maray oo loo yaqaano Abraham Accord ama heshiiskii Abraham, kuwaasi oo wadamo Carab ah ay la galeen Israa'iiliyiinta, ayna rabeen in ay heshiis diblomaasiyadeed iyo sidoo kale inta mid wax isweydaarsi uu dhex maro Carabta wadamadaasi ah iyo Israa'iil. Afar wadan ayaa ilaa hadda waxay heshiiska loo yaqaano Abraham Accord la saxiixdeen Israa'iiliyiinta, waana wadamada Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Suudaan iyo Morocco. Heshiiskaasi waxaa la saxiixay sanadkii 2020-kii. Xilligaasi wadanka Suudaan oo kalento waxaa markaasi xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee wadankaasi Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir. Ciidamada ayaa markay qabsadeen heshiiskaasi qayb ka ahaa, taasoo caro weyn ka abuurtay Suudaan dhexdeeda, inkastoo hadda wadankiiba uu dagaalo sokeeyo galay oo Suudaan ay xaaladaada ku jirto. Saddexda wadan oo kaleento waa wadamo lagu yaqaano inay safaaradana uga furan yihiin Israa'iiliyiinta, saaxiib weyna ay la leeyihiin, saaxiib weyna ay leeyihiin, sida Imaaraadka Carabta oo kaleento oo xataa meelo lagu caabudo ama diinta Yuhuudda looga dhaqmo ay ka abuureen gudaha wadankaasi Imaaraadka, oo mar walba la arkayay iyagoo halkaasi kusoo gudbinaya waxyaabaha u yaqaanaan cibaadadooda. Wadamadani waxaa laga dalbaday, maadaama ay qaarkood ku yaalaan Khaliijka Carabta iyo sidoo kaleento meel aan sidaasi uga sii fogeyn Iiraan, haddii Iiraaniyiintu ay soo tuuraan inay difaacaan. Israa'iil waxay isku dayeysay inay wadamo badan oo Caraba ay heshiis la gasho, laakiin arrinta waxaa ka qasay duulaankii ay Xamaas qaaday 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ee loo yaqaano duufaantii Al Aqsa. Wadamada la dhiraandhirinayay islamarkaana Biden uu lahaa arrintooda waa dhowdahay ayaa waxaa ka mid ahaa wadankaasi Sacuudi Carabiya.
Inkastoo shuruuda uu ku xiray oo ay ka mid ahaayeen in marka hore la helo laba dowladood oo Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta ay kala leeyihiin, laakiin xilligaani adag ma jiri karto dowlad cilaaqaad la samaysan karta Israa'iil oo Carabeed oo aanan ka ahayn dowladihii horey xiriirka ula lahaa, sababtoo cid walba waxay ka cabsanaysaa culayska ay wajahayso ama culayska ay arrintaani ay leedahay. Haddaba markaani aan u gudubno qodobka labaad ee ah Israa'iil xaalad cadaaba ayay ku nooshahay. Weerar aan la ogeyn xilliga uu dhacayo ayay mar walba ayagan ugu jirtaa, iyadoo lagu soo warramaya in Israa'iiliyiinta ay ku fikirayeen inay ayaga kaga hormaraan garaacidda waddankaasi Iiraan iyo ururka Xisbullahi ee Lubnaan ka dhisan. Laakiin haddana waxaa la leeyahay cadaadis ka imaanaya dhinacaasi Washington ayaa garbaduub u xiray, oo maamulka madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joseph Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris waa ay diidan yihiin in hadda dagaal la bilaabo, iyaga oo dhanka kalentana ciidamo kusoo daabulaya gobolka Bariga Dhexe si ay u difaacaan Israa'iiliyiinta haddii uu duulaan kaga imaado dhinacaasi Iiraan ama Xisbullaahi. Laakiin haddana dhanka kalenta waxay leeyihiin Israa'iil waxa ay geysan kartay way geysatay, haddana looma baahna inay ayada jawaab kalenta bixiso, iyadoo caalamka uu markhaati ka yahay in Iiraaniyiinta iyo Xisbullaahi ay weli isdiyaarinayaan. Maraykanku ma rabaan inay arrintaani dhacdo, iyadoo weliba doorashada waddankaasi Maraykanka ee aada u soo dhowaanayso. Marka waxay leeyihiin doorashadaasi waxay keeni kartaa, haddii dagaal gobolka oo dhan uu ka dhaco, in dhinaca psychologiga ama dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadaba uu arrintaasi u keeni karo inuu burbur weyn ku imaado siyaasaddii waddankaasi Maraykanka, arrintaasi oo hadda uu Maraykanka uusan raalli ka ahayn. Israa'iil meel daciifa ayay taagan tahay, oo xeer waxay maraysaa aysan keligeed weerar qaadi karin iyada oo aan Maraykanka taageero ka helin. Horey keligeed ayaa Iiraan u weerari jirtay, sidoo kalentana keligeed ayaa Xisbullaahi u weerari jirtay, laakiin hadda waa inay fasax kaga heshaa dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka oo saaxiibkooda koobaad ah. Waxaana loo sheegay oo weliba Kamala Harris oo gabadha hadda madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka ka ah, isla markaana murashaxa xisbiga Dimuqraadiga, u sheegtay inaan xilligaani loo baahnayn in dagaal Israa'iil ka yimaada ay qaado, kaasoo keeni kara in gobolka oo dhan isla orolo, waana waxaysan xilligaani Maraykanka rabin oo xilli doorasho ayay ku jiraan Maraykanka. Qoraaga wargeyska la yidhaahda Yedioth Ahronoth oo maqaalkan qoray Israa'iiliyiintu inay dhibaato badan wajahayaan ayaa waxa uu leeyahay heer Israa'iil waxay maraysaa aysan keligeed si madax bannaan cidna aysan u weerari karin, oo ay ka cabsanayso kooxaha saaxiibka la-ah Iiraaniyiinta ee gobolka la jooga, hadday ahaan lahayd Xisbullaahi ama ay ahaan lahayd qolooyinka loo yaqaana Xashdi Shacbiga ee jooga magaalooyinka wadankaasi Ciraaq iyo Xuutiyiinta wadankaasi Yeman jooga. Marka Israa'iiliyiintu jahwareer badan ayay wajahayaan. Inkasta oo Maraykanku uu taakula weyn siinaya Israa'iiliyiinta oo dhinaca maaliyadda iyo dhinaca ciidanka ah, haddana wuxuu aada uga cabsanayaa in gobolka oo dhan uu faraha ka baxo oo uu simbiriraxoodo dagaal, kaasoo keeni kara in arrintu ay faraha ka baxda xilligaana aysan Maraykankana raalli ka ahayn. Sida ay qorayso wargeyska Yedioth Ahronoth, waxa uu leeyahay sababaha ugu waaweyn ee maamulka Biden iyo Harris xilligan ay u diidan yihiin inuu gobolka dagaal ku simbiraxdooda waxaa weeyaan xisbigooda oo fursadaha uu ku guuleysan karo doorashada soo socota ay aada u yareyn doonto, ay aada u yaraan doonto haddii ciidamo Maraykan ah ama dad Maraykana lagu dilo goobaha ama saldhigyada Maraykanka ay ku leeyihiin wadamada Ciraaq iyo Suuriya. Sidoo kale intana taasi waxay keeni doontaa, waa haddii uu dagaal galo gobolka, in ciidamo horle halkaasi loo diro, taasoo ayadana keeni karta in ciidamadaasi halkaasi ay ku dhintaan, taasna lagu eedeyn doono maamulka madaxweyne Biden iyo Dimuqraadiyiinta. Dhanka kalentana tani waxay fursad u noqon doontaa murashaxa madaxweynaha xisbiga Jamhuuriga Donald Trump, kaasi oo dagaal ka dhaca gobolka marmarsiyo uga dhigan kara in maamulka Biden uu ku fashilmay in gobolka uu ka ilaaliyo dagaal weyn oo heerkan oo kalenta gaarsiisan. Arrintu waxaa kaleenta cirka isku sii shareeri kartaa haddii xataa iyada oo dagaalada ay socdaan la gaaro bisha November in xisbiga Dimuqraadiga uu ku guuldaraysan doono doorashada waddankaasi, iyadoo xubnaha dhalinyarada ah ee Maraykanka ee taageersan in dagaalka la joojiyo ay codkooda u diidi doonaan xisbiga Dimuqraadiga, sidoo kale intana ay siin doonaan xisbiga Jamhuuriga Oo aanan kaga fiicnayn naftigiisa dhinaca Falastiiniyiinta. Sidaasi waxaa dheer, sida ay qorayso wargeyska Yedioth Ahronoth, in dagaal ka dhaca gobolka Bariga Dhexe uu fursad siini karo wadankaasi Ruushka in dagaalka uu kula jiro wadankaasi Ukraine uu u madax banaanaan karo, maadaama Maraykanka uu ku mashquuli doono Bariga Dhexe, Shiinayskuna arinta fowdada ay ka faa'iideysan karaan oo dhinacaas iyo jasiiradda Taiwan ay weerari karaan. Dhanka kaleenta, qaar ka mid a saraakiisha ugu waaweyn Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay warqad ay qoreen ay kaga hadlayaan dagaalka ka socda magaalada Gaza bishii 10aad oo xiriira, iyadoo hadda bishii 11aad ay qarka nagu soo hayso. Sida ay kusoo waramaysa kanaalka 14aad ee Israa'iiliyiinta, warqad la qoray 11-ka bisha oo maanta aynu ku jirno, ayna qoreen qaar ka mid a saraakiisha ugu sarsareysa Israa'iiliyiinta, ayna u gudbiyeen madaxa ciidamada ninka la yidhahda Herzi Halevi, waxay ku sifeeyeen warqadooda in dagaalka uu daba dheer yahay, in guul la gaarana ay weli aada u adag tahay. Mid ka mid ah saraakiishii hore ee ka tirsanaan jiray Muusadka Israa'iiliyiinta ayaa waxa uu leeyahay Yaxya Sinwaar hadda ayuu intii hore inta ka xoog badan yahay, oo marka hore inta waxa uu haystay Gaza oo keliya, hadda waxuu gacanta ku hayaa Xamaas oo dhan, asaga ayaana wax walba loo daba fadhiyaa. Tobanaan saraakiisha kaydka ah ee Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ayaa waxay aada ula yaabeen hadallada isxigxiga ee mar walba soo baxaya ee sheegaya in ciidanka ay u dhow yihiin in ay guul gaaraan. Waxay leeyihiin annaga hadda dagaalka ka nimid, meeshaasi guul kama soo dhowa, guushana aaday u fog tahay. Waa warqadda ay qoreen qaar ka mid a ciidamada Israa'iiliyiinta ee Gaza ka dagaalamaya. Warqadani waxay tusaale cad ka bixinaysaa xaaladda rasmiga ah ee saraakiisha iyo ciidamada Israa'iiliyiinta ee ku sugan marinka Gaza. Waxay leeyihiin Xamaas weli waxay awood u leedahay inay xuduudaha isaga gudbi karto, weli waxay awood u leedahay inay drones adeegsan karto, weli waxay awood u leedahay inay adeegsan karto boqolaal godad waaweyn ah, kuwaasi oo aan la burburinin, xataa meelay ku yaalaan aan la aqoonin. Sidoo kale inta waxay leeyihiin ciidamadani warqadda qoray, wax iska caabinta ragga inta badan weli waa nool yihiin, waxayna diyaar u yihiin inay dagaalka sii wadaan. Sarkaal lagu magacaabo Rami Igra oo horey uga tirsanaan jira Muusadka Israa'iiliyiinta waxa uu leeyahay Sinwaar inta hore hadda ayuu ku xoog badan yahay. Waxa uuna yidhi dagaalka ka socda magaalada Gaza Netanyahu waa ku ceebaysan yahay, heshiiska hadda la qaadanayana waxa uu awood buuxda siinayaa Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, sababtoo ah 10 bilood oo dagaala kadib ma aanan soo ceshanin dadkeennii, annagoo kuwo badan oo ka mid alaynay ayaa intii soo hartay hadda waxaan ka baryootamaynaa inay Xamaas aan heshiis kula gallo oo ay sii dayso. Waxaa intaasi dheer, dagaalka markuu dhammaada kadib magaalada Gaza weli waxaa kasii dalin doona Xamaas, sababtoo ah ma aanan keenin bedel kalento oo Xamaas intaan meesha ka saarno ayagaan maamulka u dhiibi karno, sababtuna waa inaan Xamaas ka adkaan waynay. Waxaa intaasi oo dhan kasii daran in ugu dambeyn Yaxya Sinwaar aan ka dhignay madaxa xafiiska siyaasadda iyo ninka ugu awooda badan Xamaas oo dhan, oo hadda wax walba asaga loo daba fadhiisanayo, waana ninkii dagaalka maalintuu bilaabanayay aan lahayn waa soo qabanaynaa. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay hadda ninkii xoogga badnaa waa daciifay oo waa Israa'iiliyiinta, halka ciddii tabardarrada aan ku tilmaamayna oo Xamaas ahayd ay tahay cidda xoogga badan oo ayada dagaalka iyadoo guulaysatay ka baxaysa. Talaadadii aynu soo dhaafnay ayaa ahayd markii Xamaas ay ku dhawaaqday in Yaxya Sinwaar oo 61 jir ah ay u dooratay in uu bedelay Ismaaciil Haniya, kaasoo 31-dii bishii aynu kasoo gudubnay lagu dilay caasimadda waddankaasi Iiraan, Tahraan, weerar ay Israa'iiliyiinta geysteen. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabay, akhyaaray, qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Intaan mar kale kulmayno waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.